Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waad mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, galabta ficil argagixiso oo fulaynimaha ayaa kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo Alqaacida kusoo qaadeen hoteelka Maka Almukarama oo ay ku sameeyeen qarax iridda dambe ee hoteelka. Kadibna wararka jira waxa weeye, waxaa galay gudaha hoteelka xubno Al-Shabaab iyo Alqaacida ah oo tiro yar, laakiin sida dhaqanka u ah doonaya inay dilaan qof kasta oo socda oo Soomaaliyeed, dadka shacabka ee hoteelka deganaa ka shaahaynayay inay dilaan. Marka markiiba ciidamada nabadgelyada ayaa gaadhay. Runtii waa jiraa khasaare ay geysteen qaraxii koowaad oo ciidankii ilaalada ka ahaa hoteelka, ilaaladii hoteelka iyo dad shacaba qaraxii oo maaragtay dhib gaadhay waa jiraa, laakiin weli tira koobka waa gacanta ayaa lagu hayaa. Laakiin waxaan doonayaa shacabka Soomaaliyed inaan u sheego iyo adduunkaba in kooxaha Alqaacidada ahi ay weerarkaa fulaynimadaa qaadeen.